Aan hadda Maama Cadar aan shaah usoo doontay iyo canjeero iyo beer, laakiin waa la imaaday magaalada sooma. Soo war ma rabtiin? Si mnajua kuna uchaguzi inakuja? Hiyo habari mumepata? Iko uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. So diyaar ma tihiin? Hiyo tutaenda, hiyo uchaguzi ni tofauti kuliko uchaguzi ingine yote. Ni uchaguzi ambaye watu wa chini, hustlers, wanachagua serikali yao. Sanadkan waxaa weeye waa sanadkii dadka danyarta ah iyo dhallinyarada la shaqaalayn lahaa. Sanadkan kuuraada waa in lagu difaaco diinta. Sanadkan qabiil ma jiri doonaa, magaalada waa inaan qabiil ka saarno oo dadka aan sinno oo bursary-ga dadka la simo. Ani xildhibaan soo igmana dhigin, saddex jeer ay soo doorateen, ducaad iigu darteen, waxaa noqday majority leader, waxaa noqday wasiir ku-xigeen, saddex xisbi ay igu soo doorateen. Waad mahadsantihiin. Waddooyin waan dhisay, madaaris waan dhisay, korontadii Nairobi baan keenay, carruurtiina bursary aan ka bixiyey, masaakiinta aan garab istaagay intay fadhiyaan guddi. Dadka qabiil kuma maamuli, waxaan ku maamulaa magaca Soomaali iyo muslimiinta ku maamulaa. Nairobi markaan joogo baarlamaanka waxaan u hadlaa muslimiinta iyo Soomaalidaan u hadlaa. Ma tamsamo? Marka hadda Gaarisigaan imaado qabiil maa noqon karaa? Ma tamsamo? Marka doorashada doorasho caadi maho. Hadda shaqada weyn oo ii soo hartay magaalada idiin sheegi, oo ani iyo weliba dowladda Ruto ay rabeen inay ka shaqayso. Carruurtii aan bursary ka soo bixinay oo jaamacadaha aadeen, guryahay tuban yihiin. Ma tamsamo? Vijana milioni 5 hawana kazi. Wale wanafanya kazi ya bodaboda, bodaboda akifanya makosa, bodaboda zote wanafungwa. Hiyo ni dhulma kubwa sana. Kama ni hivyo basi, wale wanaiba pesa ya serikali, akiiba mmoja, si wafunge serikali? Si kuna watu waliiba pesa ya KEMSA? Si ofisi zote serikali zifungwe? Asante sana wewe, soo dhawaada, guuleysta. Soomaali ha noolaato, ha noolaato Soomaali, hana jirto, ha joogto Soomaali, ha noolaato. Magaciina Soomaali ha noqdo, diintiina u istaaga. Soomaali inay midowdo waayo. Tuugna ha dooranina, fulayna ha dooranina, ku qabyaalad watana ha dooranina. Ninaa ku imaan wuxuu ku dhahayaa, "Hoo, duqaydi bay soo qaade magaalada." Ninkasaasoo duqay ma qabo. Maxaa Aadan Barre ma duqayaa dooratay? Hooyo, hataa wiilasha makanga way doorteen ani, kuwan baska hataa kuwan makanga way doortaan aniyo. Gabdhaha qaadka gadi bay doortaan, odayaasha ay doortaan. Ciddaasaad wax leedahay. Njoroge bay doortaa. Ma dabisamo? Soo diyaar ma nihin? Ani waxaan rabaa arrinkii Sheekh Umul kasaan u geliyey. Sheekh Umul wuxuu dhahay, haddaad dooratiin, soo mufti mooho, soo lagama dambeeyo, soo sheekhayni mooho. Wuxuu dhahay, haddii codkaada aad siiso nin ummadda gumaado, xoolaheeda dhaco, dhiiggeeda xalaashado, dhulka iyo diinta u roonayn, adigana aakhara waa lagu weydin. Ogaada, soo kuuriina maxaa nin kasta soo mar inuu janno galo, inuu janno galo soo ma rabtiin? Maxay nin markaa kuuriini maa naar guli rabtiin? Kuuriini maa naar guli rabtiin? Joogaan u sheega, bahasha hadday bilbilaabanaysaa, dhexday ka ballaaran doontaa, rag bay ku baraaqan doontaa. Saasoo ma ogdiin? 5 sano way dhammaatay, 5 sano way dhammaatay, dadweyne u soo noqonaya. Bahasha hadday bilbilaabanaysaa, nin kasta, yaamba kastaa gadaasheeda waxaa yaalla waxay dhigata, sooma? Ninkii isbitaalka daawo u diiday, haddaa su'aal lagu weydin. Ninkii magaalada biyo u diiday, haddaa lagu weydin. Ninkii hooyooyinka dhibay, haddaa lagu weydin. Ninkii madarsa, Aadan Barre haddaa dooratiin, madarsaa doorateen. Aadan Barre haddaa dooratiin, masjidkaa doorateen.
Aadan Barre haddaad dooratiin, diinta Islaamka doorateen. Aadan Barre haddaad dooratiin, midaynta ummadda Soomaalida iyo dhulka ayaa doorateen. Codkayga iyo xooggayga iyo xoolahayga nigama xasdaay, laakiin sanadkan Soomaali inay tashato waayo, Soomaali inay tashato waayo, Soomaali weyn meel inay tashato waayo. Ma damsamo, ma damsamo. Soo diyaar ma tihiin? Mala soconaynaa? Isku waddada ma maraynaa? Soomaali ma noolaynaynaa? Soomaali ha noolaato. Gacmaha korta wada diyaarta inaad socoto. Maasha Allah.